Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarig ka jira dhisme laba dabaq ah oo loo bineeyey wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana uu mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha kula dardaarmay inay dalka wax ka soo saaraan si dalku u gaaro isku filnaansho. Dhanka kale, madaxweyne Biixi ayaa shacabka Somaliland ka codsaday inay xasiloonida ilaaliyaan xilliga doorashada marka la galo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyada cusub haysateen maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soomaalida waxay tiraa huwaaguu kula baray tagaadooda ee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa waa inay ka muuqataa inay meel qaranti. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suuqa xidha qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaya cunto aanad beeran karayn. Koofi baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalibadu daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Raygaa inuu aada u garan. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedii waxa soo baxaya inuu taa xoogga saaro weye. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tuusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno oo ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilow. Wax badan bay tartay. Dadka waxay arkeen wax la beero karo, way soo jeedsatay. Laakiin inuu dadkii wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxay sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonayaa, beeraha la abuuro, nin walba meel bu iska ootay, xooli baa laga oday beerihii, waxna lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheed waa in meesha wax laga soo saaraa. Haddii kaa dhowl xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshan beer ma tahay? Ah, kal horaan laysa kusiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin wey. Maa dhulka in la xirto. Muran weyn baa ka dhex taagan xoola dhaqatadii iyo dadka dhulka oodanaya, maaha beeraleyda. Dhulka dadka beeraa dhaqatadu way ka xoola dhaqatadu way ka faa'iidaa waxay soo saareen, bal baa ka soo go'a. Xataa hadduu beerta goosto, waxaa laga yaaba halkii la beeray inay xoolo badan ku baxaan jiilaalkii, xun bay ka rifi waxaa ka soo hadhay beertii. Laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Sanad ninkaa waxba soo saarin laysankiisa waxba kama jiraya. Ta kale, ninku intuu beerayo iyo in reserve aho uu ku fidi kara mooyaane, dee maa dhul Ilaahay inuu xidho. Mas-uuliyadda koowaad ee idinka saara dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanimanayo. Dhibaato weyn baa dhex taagan beeraleydii iyo dadkii kale, oo ah in dadkii xoolaha daaqin lahaa meel ay xoolihii geeyaan ay laayihiin. Taa waan adkeynaya. Dalkana wax soo saarka iminka soo baxa miyuu fiican yahay mise wuu hooseeya? Jawaabta u horeysa waxaa bixinaysa wasaaradda beeraha. Dhulkii wax weyn baa sanad ka soo baxay, dabeetana waanu idila qiimeynayna markaa. Laakiin waxaa laga rabaa sanad walba inaad adigu tiraahdo sanadkan halkaasu maraya, muxuu hoos ugu dhacay, muxuu kor u kacay? Jawaabahaasaa ayaa laydinka rabaa. Dad badan badan oo aqoonaad haysataa, jaamacadu dad badan bay soo saaraan. Dhalinyaradu dee iminka nina la odhan maayo dalkiisa ugu baayacaya, waayo shahar iyo taagta waxay ku xiran tahay inuu horta wax soo saaro. Marka waxay diyaar u yihiin baan qabaa dadka badankoodu inay iyagu wax yar oo quto daruuri ku shaqeeyaan. Markaa beeraha laba qodob imika laydinka sugayaado, maxaa kay dalka u ah? Research baanu sameynay Guddidan insha Allah wax badan bay ka tari doontaa dalka. Waxay inoo sheegi doonaan aqoonta beeraha oo nolosha kow ka ah, ciidda wax lagu kala beeri doono, siidhkeenna, tallaalkeenna, sidee loo sameeya xooluhu calaf ay cunaan. Iminka xoolo gurguurayaa ma jiro, xoole waa inay degaan. Beeraha laga rabaa inay keento maxaa cunto u wanaagsan beeraha, noocyada siidha kee loo beerayaa, waa mas-uuliyad labaad. Awal hore haddii dadku cuntada ka doonay, xoolina waa la rabaa in loo beeray, ogaada oo ku dara. Dee waan ku bogodayna hawsha qabateen, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaynu dibadda wixii Somaliland ka baxsan oo eegno, maanta mandaqadaynu joognaa waa mandaqad xasarado badan ka socdaan. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Somaliland waxaan leeyahay taladaa wanaagsan ee nabadda aynu walaashanayno, aynu dalkeenu horumarinayno, aynu xajisano. Doorasha inagu soo socota, marxalad doorashaynu gallay. Dadka waxaan kula talinayaa oo ku dardaarayaa inay doorashadu noqoto mid wax inoo tagteen waxbayna yeelin, inay noqoto geem qurux badan oo si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo horumarla loo gelaya, aanay noqonin mid colaad iyo isnac iyo kala fogaansho keenta. Taana qof waliba waxay ku xidhan tahay siduu ka aaminsan yahay doorashada, inay doorashada waxtar tahay, inay wax wadaqabsi tahay, inaan ahayd anaa wax doonaya iyo anaa meel ku cararaya. Taana dadka waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo, doorashadana hala galo oo haloo diyaargaroobo, af iyo adibana hala dhowro, waayo markuu afka xumaado adinku yimaadaa. Markaa qofka kambeynaya cay ku heli maayo kursi iyo dad waxa xigtee, horumarin iyo wanaaga ka hadlo iyo wax dadka soo jiiday.
Cumar Caydisaal, Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank